Soo dhowow wasiir Cali Maxamed Axmed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horraysa waxaan aad ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Sheekh ee sida ballaadhan ee quruxda badan leh u soo banbaxay lee xalay diyaargaroobayey siday uga qayb galaan xafladda bannaanbaxa iyo taageero muujinta xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda heer degmo oo hoggaaminayo duqa degmada Sheekh oo garabkayga taagan oo ah nin qaali ku ah xisbiga iyo degmadaba. Waxaan mar labaad tacsi iyadana u dirayaa halkan marxuun Ina Xaaji Diiriye, Ilaahay u naxariisto, oon dhowr jeer ku soo booqday dhakhtarka oo Ilaahay maanta xaqii u yimi. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay jannatalfirdowsa hagigeeyo, aamiin. Waa mid yacni dareen qofku inuu qofkii walaalkii ahee shalay xanuunsanayey ama dhintay inuu u faatixeeyo waa waajibina saaran. Walaalkeena Ilaahay u naxariisto baanu leenahay. Bacda tacsidaas waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood maanta aynu taabanno. Waan arkayaa dareenkiinna iyo sidaa u soo bannaan baxdeen, laakiin waxaan doonayaa ololaha muddada inoo dhiman inuu ololaheennu noqdo progressive, marba marka ka dambeeya inuu sii kordho. Waxaynu doonaynaa inaynu qorshe door to door inaynu bilowno. Degmada Sheekh maanta waan ugu soo horreeyo, waxaan ugu soo horreeyey inaan waxaan doonayaa safar qadada waxaan ku leeyahay Qaraadh oo aad garanaysaan intay jirto 300 kilomitir ayaan darmaa inaan ka qadeeyo maanta. Maalmaha haddii Ilaahay yidhaahdo nafta ii daayo, maalmaha soo socda insha Allah Cabdullaahi Kariim kaambeynka waynu wada joogi doonnaa. Waxaan doonayaa habla iyo inamaba inaad qorshihiinna kambeynka inaad kor u qaadaan, waayo waxaynu nasiib u hellay innagu, waxaynu doorannay ama aynu iska dhex hellay hoggaamiye go'aan leh, hoggaamiye dalkan lagu aamini karo, hoggaamiye siyaasad qurux badan soo bandhigay iyo waxqabad iyo hubnaan hufan oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hoggaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaynu ka dhaxalnay waxqabad hore iyo itijaah hore. Iminkana waxaynu la shirtegaynaa Muuse Biixi Cabdi oo ah nin dalkan u soo halgamay, islamarkaana ah nin mujaahid ah, waxqabad leh, go'aan leh, siyaasadda iyo habka uu inoo soo bandhigay ilaa iyo hadda waxa weeye waa siyaasad ina qancisay. Waa aragteen xisbiga Kulmiye daahfurkii siyaasadda lagu sameeyey, waxyaabaha ku aadan dhallinyarada, hadday tahay waxqabadka, hadday tahay diflomanka. Insha Allah Cabdullaahi Kariim waxa weeye siyaasad dadka reer Somaliland intiisii bannayd qancisay. Waxaan reer Sheekh ugu bishaaraynayaa, Sheekh waxay ku taallaa gobolkan Saaxil. Gobolka Saaxilina wuxuu mucu yahay ama uu lafdhabar u yahay, wuxuu noqday xaruntii lafdhabarka qaranka Somaliland ee xagga horumarka, sababtoo ah waxa Ilaahay nasiib u siiyey gobolka Saaxil in Ilaahay uu ku beeray ama ay uu noqotay mandaqadii Geeska Afrika ama dekedii ugu weyneed ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu yeelanayay. Marka investment kastaa wuxuu ku soo dhiiranayaa inuu dekedda iyo meeshii wax laga dhoofinaya ama port of entrygii inuu ku dhowaado. Waxaa ogtihiin iminka inuu socdo qorshihii muxuu ahaayey bayska, waxaa kaloo socda qorshihii muxuu ahaayey free zonka oo la rabo ku dhowaad 30,000 oo qof inay ka shaqayn doonto sida la aaminsan yahay ama tijaaha qorshaha la sameeyey. Waxaynu dugsanaynaa in carruurteennu ay camal hesho, shaqo wanaagsan la helo, si wanaagsan loo noolaado, nolosha qofka bini'aadankaa kor loo qaado. Waxaan reer Sheekh ugu bishaaraynayaa in insha Allah 5ta sanee soo socda kalaymadkan quruxda badan leh iyo nolol fiican inaynu isla hellay insha Allah Abdullaahi Kariim, oo inoogu hormuudka yahay madaxweynaha aynu rabno inaynu dooranno 23-ka cisho soo socda ka bacdi. 23 cisho gacanteenna waxaynu ku go'aaminaynaa ninkii dalkan xukumi lahaa. Ilaahay ha ka dhigo kaynu innagu wadanne. Waxaan aaminsanahay sidaa qalbigiinnu dareenku ugu jiro ilaa maalintaa foodka bixinaysaan inuu ahaado oo aa ugu soo horraysaan muxuu ahaayey safka, oo uu qof waliba codkiisa ku hubsado isaga oo soo jeeda inuu codeeyo oo uu hubsado inuu musharaxu u codeeyey uu yahay kii qarankan uu xushay inuu hoggaamiyo. Idinku badin maayo hadalka, mas'uuliyiin badan baa iga dambeeya. Waxaan leeyahay waxa weeye waa inoo tacab iyo dhidid.
Iyo soo jeed, insha Allah bidillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.